Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamo, walaashin Farxiyo Kushiin. Qiimo dhimisaan sameynay, soo yaaca, soo yaaca. Yaa mashiinkan waxaan ku dhahay, haddii aad tahay dadka wejigooda fin aan ka bixin, haarka dhammaanin, caafimaadkaaga hadaa ka fikiraysa, cabitaanka sidiisaa shiidanaysaa. Haddii aad rabtid inaad miisaan dhimis samaysid, sokor, pressure, maxaan ku dhahay, dhiigkar dadka qaban aaday ugu fiican tahay. Indhaha haddii ku xanuunayaan bay ku cuncunayaan, waxaan ku dhahay karootada sidaa shiidanaysaa. Mashiinkan seeko sameeyaa, seeko waa caafimaadka, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Haddana way soo laabteen, yaan lagaa dhamaysanin. Qiimo dhimisaana sameynay. Yaa qiimo dhimistana bisha hadda wayba dhamaatay soomaha, ilaa bisha horteena way soconaysaa, waa 30 maalmood, waqti waa haysataa, soo yaaca. Kana waa midka musqusha dusheeda la saara, saa ujeedaanba, asagana qiimo dhimistuu ku jiraa. Midkan hilib shishiidka asaga waa sidiisi, wax qiimo dhimis laguma sameyn kan, ma fahanteen? Waxyaabaha qiimo dhimis lagu sameeyo waxaa mashiinka cabitaanka seekada shiido, geedka musqusha dusheeda la saarayo, pressure cookerada oo korontada, ayagana qiimo dhimis aan caadi ahayn ayaan sameynay. Kuwaan saa ujeedaanba, digsiyadana qiimo dhimis balaaran ayaan ku sameynay, maasha Allah tabaarakallah. Digsiyadan dadka iga gato waxaa ku dhahay ayagaa markhaati ah, kaama xoqmaayaan mana hoolmaayaan, ma fahante? Digsiyadan ayagana sidoo kaleeto qiimo dhimistay ku jiraan, soo yaacahay. Alaabta iskaa buradana waatana, ma ujeediin? Rootigii iyo maxaan ku irahdaa shaahaadii, qaxwadii, wixii dhan kuu sameynaysaa. Foorno yariis waxna aad ku kuleysan kartid, quraacdaadana boobsiisaan ku dhahay, yariis waa iskaa burada loogu talagalay, aaday ku anfacaysaa, ayadana qiimo dhimistay ku jirtaa. Dhinaca kaleeto kirligan asaga kuma jiro, waa qiimihiisa caadiga ahaa. Kirli oo koronto waaye, laakiin intaan hadda ujeedaa mashiinka burka qaso, waxyaabahaas oo dhan wuxuu ku jiraa qiimo dhimis. Farxiyo, rice cooker noo soo keen. Rice cooker waan keenay, waa digsi koronto, bariiska oo keliya lagu samaystaa, xitaa qudaarta iyo waxaad ku karsan kartaa, laakiin waa bariis kariyo waa, ma fahanteen? Burjikooyinkaasna ayagana way yaalaan. Geedkan ilmaha quraacda loogu shubo ayadana way taalaa. Waxyaabahan oo dhan waa heleysaan. Alaabtan kala bar qiimo dhimisaan ku sameynay, soo yaacahay oo muuqaalkana share garee insha Allah, si dad badan oo idinka camal aan u helno. Soo dhawaada. Digsiyaalka, mindiyaalka, mashiimaha cabitaanka, maxaan ku irahdaa, alaabta kala bar qiimo dhimisaan ku sameynay. So waxaad sameynaysaa, nambarka shaashada kaaga muuqdo waad soo wici kartaa, ama WhatsAppka kuu fudud. WhatsAppka la iga soo qabo, sawir le ka soo qaad, WhatsAppka igu soo dir. Farxii, kan meeqa waaye? Qiimihiisa hore aan gadayna iyo midka hadda aan gadno waa kuusoo qoraa insha Allah. Gurigaadan lagu keenaa haddii aad tahay reer Nairobi, haddii aad tahay reer Gaaris, Wajeer, adi maxaan ku irahdaa, meel walba aad joogto waa laguu soo dhiibi karaa. Haddii Soomaaliya camal aad joogtid, diyaaradda iska bixinaysa, waa laguu soo dhiibaya. Nairobi meel ka baxsan haddii aad joogtid, baska iska bixinaysa, waa laguu soo dhiibaya. Haddii aad Nairobi dhexdeeda joogtana, mootada xitaa qiimo dhimisaan sameyn, ma fahanteen? Yaa mootada meelaad joogtidba waa laguu keenaan ku dhahay. Mootada la iska dhiibaysa, mootada xitaa waa lagaa dhimi kasto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada dhammaantiina. Waxaa idinka codsanayaa, waa codsi, muuqaalkan ay ii share garaysaan, guruubada, isteetarada, meelaha saara oo share garay insha Allah. Soo dhawaada ismartiyeena, muuqaalka ilaa dhammaad daabo tartiib. Sadadkan xitaa waa helaysaa, sadadkan, laakiin ayaga wax iska bedela ma fahanteen? Sadadkan qiimahooda le waaye. Mashiinkan oo buskudka waa naga go-an yahay, laakiin inaan ka saaray ahayd, wuu naga go-an yahay, weli ma imaanin mashiinka buskudka iyo doorshaha lagu sameeyo, laakiin afaarahan kala dhan way yaalaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. 1000 like na gaarsii insha Allah, si aan 1000 like u gaarno. Markuu kusoo gaaro muuqaalka, like lanoo saar, share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Soo dhadhawaada. Mideeda kale, mashiinkana ujeedaan, burka ayuu kuu qasayaa, cajiinka sawaayada ku qasan kartaa, rootiga ku qasan kartaa, burka oo keega ama doorshaha ku qasan kartaa. Meel uu diidaa mala, howl fududaana ku dhahay. Burka lee ku ridaysaa, biyihii ku daraysaa, cajiinka waa kaasaan ku dhahay, saasuu kugu qasaaya. Soo goosee, hor kasii fidi lee waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Asagana wuxuu ku jiraa qiimo dhimistuu ku jiraa, saddexdaas birooduna wataa oo kala duduwan. Haddii aad anaga naga iibsatid, Farxiyaa kula jirtaan ku dhaw, lagu sharaxaa, anaa kuu sharaxa isticmaalkiisa, birooyinka sida ay kala yihiin. Kuwan waxaa ayagana waa sad mindiyo iyo maxaan ku dhahaa qaadooyin. Qaadooyinkaas iyo macal maxaan ku dhahaa brushkiisa, 11 xabo ayaad nagu ogeedeen soo maahan? Kadib waxaan kusoo darnay mindiyaalkaas, ayagoo mindiyo wata ayaan keennay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxooda dhan waxaan ku dhawaa kaasa, waa alaab dhammaystiran. Kanna waxaa lagu sameeyaa pancake.
Dabka lee saaraysaa, burkii doorshaha aad soo qastay ayaad ku shushubaysaa. Kanna waxaaba asagana burjiko waaye, howl fududeyn, shabaqaasna way wadataa. Lugaheeda le saa u fidinaysaa, boorsa ahaan waa meeshaa doonta u qaadan kartaa. Shabaqaa ka bixinaysaa, dhuxushaad ku shubaysaa, kadibna shabaqaa sii dul saaraysaa. Xitaa cuntooyinka caadiga waad ku karsani kartaa, hilibka waa ku dubi kartaa, meel ay diideysa malahan. Yaa alaab yar waxaan ku dhahay banaanka marka aadaysid, xitaa dalxiis u socotid, boorsa ahaan u qaadanaysaa. Waa kaasaa, dhuxushana way kugu jirtaa, lagama sheekeyn karo. Sididkan ayagana qiimo dhimisaan ku sameynay. Waxaa waaye afar bakeeri iyo kirligoodii, intaas oo keliya ku imaadaan. Cajiibaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayagana waa qiimo macquul ah. Sabir lee kasoo qaad iyo soo dir. Bakeeriyaalkana yaryariis waaye, wax aad u waaweyn maahan. Dhinaca kaleeto alaabtan biyaha lagu shubaa, ukunta saas loogu huuriyaa. 5 daqiiqo ukunta kuu bislaynaysaa. Sadadkan waxaa waaye kuwa keega lagu sameysto ama doorshaha, saa u taqaanidba, maasha Allah. Digsiyaalkan ayagana waa noocii u dambeeyay, lagama sheekeyn karo. War ani waxaan ku dhahay digsi hadaa iga gadatid, yaa inuu kaa howlma iska daayay, yaa kaama xoq baan ku dhan fahantay. Maasha Allah tabaaraka. Digsiyaalka waxaan ku dhahay dhowr sano waa haystaa, dadka iga gatan ayagaaba dad noo keenaba. Digsi hadaa rabtid Farxiile aad baa, ma fahantay? Kaama xoq maayo, waxna ma kaaga dhagaayo. Digsiyaal culculus waaye aan laga sheekeyni karin. Muuqaalka share gareeya, haddii ilaa intan aad soo gaarteena like noo saara. Alaabtan waxaa macmacaanka galabtii ugu shuban kartaa caruurta, daboolo yaryar ay leeyihiin. Kuwan waxaa waaye sadad ayagana waaweyn oo baaqulyo ah. Mashiimankan ayagana waa helaysaa, digsiyaalka sidoo kaleeto. War waxaan ku dhahay waxyaabahan oo dhan waad helaysaa, ma fahanteen? Soo yaaca, soo yaaca. Waa laga tegay inaad suuq tagtid oo soo rafaadid oo soo warwareegtid, yaa oo maanta madaxa isoo xanuunay, maxoga isoo xanuunay, waxa ma jirto. Sariirtaada adoo ku jiiftid isoo wac, waxaa u baahan tahay sawir ka soo qaad. Waxaan ku dhahay albaabkaada lagu soo dhigaa, ma fahantay? Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa sadadkan ayuu nooc ayagana waa helaysaa. Goormaa laga tagaan ku dhahay inaad suuq aadido adoo bus badan aad kasoo laabatid oo madax kusoo xanuuno soo daashid. Gurigaagan ku dhahay adoo kareemkaaga cilaankaada kuu marsan yahay albaabka lagu soo qaraacaya, kadibna waa laguu soo dhigayaa. Maasha Allah. Air fryer-dan ayagana cajiib waayo, oo alaabta bilaa saliid lagu sameysto, digaaga, kalluunka, jibsiga bilaa saliid kuu sameynaya. Asagana wuxuu ku jiraa qiimo dhimista ku jiraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nooc walbana waa helaysaa, asoo saan ah kalarkan, asoo cagaar ah, asoo gaduud ah. Kana quraacda lagu shubtaa oo caruurta ama cerealka ama Weetabixka ku shubanaysaa. Baaquligaada lee hoos u dhiganaysaa, waa ka shubanaysaa. Kaaliska aran ku dhow ku asturaya. Pressure cookeradana saa idin sheego qiimo dhimista ay ku jiraan, lagama sheekeyn karo. Geedkan bariiska lagu karsado waxaa waaye biyihii aa ku shubaysaa, bariiska ku daraysaa, dhag aan ku dhahay uu ku kala tuurayaa. Waa iga gubtay iyo bariiskan dabka uga tagay iyo waan hilmaamay ima jirto. Asaab isdaminaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo, cajiib waaye. Soo yaacahe.